Bari ee qaaradda Afrika, meel u dhow marinka uu hardanka badani ka socda ee Baab Almandab, halkay iskaga darsamaan biyaha Badda Cas iyo kuwa Badweynta Hindiya, waxaa ku taal dowlad aad u yar oo dhammaan caalamku indhaha ku haya, dal kastaana uu doonayo sidii uu fadhiisin ugu yeelan lahaa. Kan yar waxaa buuxdhaafiyey saldhigyada quwadaha shisheeya, waxaana dalkan yar ku wada sugan awoodo waaweyn oo isdiidan sida Maraykanka iyo Shiinaha, waana dalka keliya ee ay ku wada sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Shiinaysku. Dalkan badkiisu waa 23,000 oo kilomitir oo keliya. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa ku yaala tobannaan saldhig oo waaweyn. Jabuuti, qiblada cusub ee quwadaha waaweyn. Muuqaalkeennan maanto waxa uu daaran yahay xog ku saabsan dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa xogta saldhigyada shisheeye ee ku yaala dalka Jabuuti. Intaynaanu gelin xogta xasaasiga ah ee saldhigyada, horta aynu wax ka ogaano dalkaynu ood wadaagta nahay ee Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal yar oo ku yaal gobolka Geeska Afrika, waxaana hareeraha ka xiga Soomaaliya, Itoobiya, Eritariya, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dalkani waxa uu dhacaa meel xasaasiya, waxuuna dhinaca ku hayaa marinbadeedka Baab Almandab oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan caalamka. Baab Almandab waxaa ka gudba saliidda iyo gaasta laga qoda dalalka Carab, badeecadaha Shiinaha iyo kuwa Hindiya ee loo wado wadamada Yurub. Baab Almandab marka la joogo isku socodka adduunka waa meel aad iyo aad u muhiima. Tan ayaa Jabuuti ka dhigtay dal muhiima oo ay dowladaha waaweyni u tartamaan sidii ay saldhigyo milatari uga heli lahaayeen. Dalka Jabuuti waxaa ku nool 1 milyan oo qof oo Soomaali u badan, waxaana Soomaalida dalkan ku weheliya Canfar iyo Carab. Luqadaha rasmiga ee dalkanina waa Faransiis iyo Carabi. Waxaa kaloo la tixgeliyaa afafka Soomaaliga iyo Canfariga. Kan waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Soomaaliya, waana Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunka jooga tan iyo 999. Waxaa kaloo uu dalku leeyahay ra'iisul wasaare, waana Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ah Soomaali Canfari, xukunka jooga tan iyo 2013-kii. Dhaqaalaha dalka Jabuuti waxa uu ku tiirsan yahay meesha ay dhacdo. Dekadaha dalkan waxaa adeegsada wadamada xidhan ee ku yaala gobolka, waxayna Jabuuti ka heshaa macaash maaliyadeed oo aad u fiican. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay malaayiin dollar ka heshaa saldhigyada shisheeye ee ku yaala dalkeeda. Dalkan waxaa gumaysan jiray gumaystihii Faransiiska, waxaana waayadii Faransiiska loo yaqaanay French Somaliland. Waxay Jabuuti madax bannaanideeda heshay sannadkii 1977-kii, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday madaxweyne Soomaaliyeed, waxauna ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana xukunka uga dambeeyey Geelaha maanta jooga. Intaasi inagaga filan xogta Jabuuti. Haatanna aynu eegno saldhigyada shisheeye ee ku yaala Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa ku yaal tobannaan saldhig oo waaweyn oo ay leeyihiin waddamada adduunka ugu xoogani, waxayna dalkan ciidamo ka joogaan Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Jina, Maraykanka, Sbain iyo Sacuudiga. Waxaa kaloo jira wadamo aan lahayn joogitaan rasmiya sida Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale. Dowladahan ayaa sheegay in ay dalkan u joogaan ilaalinta maraakiibta shaaximan ee gooshiisa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda Soomaalida. Maraykanku waxa uu Jabuuti ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika, waana saldhigga keliya ah ee joogtada ah ee uu Maraykanku ku leeyahay Afrika. Kadib qarxintii sarihii mataanaha ee Maraykanka, Maraykanku waxa uu damcay inuu joogitaan ku yeesho gobolka, waxaana saldhiggan la furay oo uu Maraykanku soo caga dhigtay gobolka sannadkii 2002-dii. Saldhiggan waxaa loo yaqaanaa Camp Lemonnier, waana saldhig aad u weyn oo muhiima, kaas oo taageero siiya mashruuca Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loogu yeedho Africom. Saldhiggan Maraykanku waxa uu sannadkii ku bixiyaa lacag lagu qiyaaso 63 milyan oo dollar oo ay qaadato dowladda Jabuuti. Faransiisku waxa uu Jabuuti ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dalkiisa dabadiisa. Faransiisku waxa uu gumaysan jiray Jabuuti. Kadib markii ay Jabuuti xornimadeeda heshay sannadkii 1977-kii, Faransiisku waxa uu joogitaan rasmiya ku sii yeeshay dalka Jabuuti. Maantana waxaa ka jooga ciidamo gaadhaya ilaa 1500 oo askari, waxa uuna dowladda Jabuuti sannadkii kira ahaan u siiyaa lacag lagu qiyaaso 35 milyan. Sannadkii 2017-kii waxaa reer galbeedka ka soo yeedhay qeyladhaan ay Jaynaha kaga abhinayaan in uu soo caga dhigto dalka Jabuuti. Shiinuhu umuu joojina, waxa uu Jabuuti ka yagleelay saldhigii ugu horreeyey ee uu ku yeesho meel ka baxsan dalkiisa. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay Jabuuti saldhig ciidan ka samaysatay si ay u ilaashato maraakiibteeda maraysa Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, waxaana saldhiggan si rasmiya loo furay sannadkii 2017-kii. Jabuuti waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Shiinuhu ku yeesho joogitaan ciidan guud ahaan dunida. Shiinuhu waxa uu sannadkii saldhiggan ku bixiyaa adduun lacageed oo dhan 20 milyan. Sidoo kale Jabaan ayaa Jabuuti ka yagleelatay Ugu horreeyey ee ay ku yeelato meel ka baxsan dalkeeda, waxaana saldhiggan la furay sannadkii 2011-kii. Waxaa kaloo dalkan saldhig ku leh Sacuudiga oo isaguna ku leh saldhig yar oo tababar. Meel u dhow saldhigga weyn ee Maraykanka waxaa ku yaal saldhig uu Talyaanigu leeyahay. Saldhiggan ayaa ka mid ah saldhigyada ku yaala Jabuuti. Waxaa kaloo jira, waxaana ka mid ah Jarmalka, Ingiriiska iyo kuwo kale. Jabuuti waa dal aad u yar oo dhaca meel istiraatiijiya oo ay quwadaha waaweyni xusulduub ugu jiraan, waana meel uu ag maraya dhaqaalihii caalamu. Sidoo kale waxay Jabuuti dekad u tahay dalalka xidhan ee ku yaala bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, waana xarun dekadeed oo istiraatiijiya. Sidaas oo ay tahay, Jabuuti ugamay faa'iidaysan booskan muhiimka kobcinta dhaqaalaha iyo koruqaadidda heerka nolosha shacabkeeda, oo dhaqaalaheedu waa mid aad u hooseeya. Waxaa la rumaysan yahay haddii ay Jabuuti si dhaba uga faa'iidaysan lahayd positionkeedan ay dunidu ku hardamayso, in ay noqon lahayd Singabuurta qaaradda Afrika.